Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, waa walaashiin Umu Mansuur. Maanta waxaan idin dhahaa meeshaan ayaan fadhiyaa, videogan yarka ayaan rabaa inaan la wadaago. Waa Umu Mansuur oo maaragtay aroosad iska soo dhigtay meeshaan, maaragtay iska fadhiso qolkii sidaan u hagaajiyaa rabaa inaan la wadaago. Dhammaan inta maaragtay TikTok igala socoto, Snapchat igala socoto, waa ogeydeen in maaragtay dabaaldeg aan ku jiray. Waxyaalo badanaa la iskaga dabaaldegaya. Xaajiga soo noqodkiisa ayaa loo dabaaldegayay, sanad guuradii arooskeyga sagaalaad ayaa loo dabaaldegayay. Ilaahay intaas iyo inka badan maaragtay guurkeyga ha ii adkeeyo. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba joogto, reerka qoys kasta, Ilaahay maaragtay guurkooda ha u adkeeyo, dad maaragtay bashbash iyo baraaro Ilaahay ha ka dhigo. Videoga codka gadaal ayaan ka saarayaa. Marka soo dhawaada, walaashiin Umu Mansuur. Sidaan quruxda badan ayaan qolkii usoo hagaajiyey. Maxayd ma aanan duubi karin waqtigaan hagaajinayay, sababta si deg deg ayaan ku sameeyey. Marka maxayd sidaan ayaan qolkii usoo hagaagsanay, maasha Allah tabaarakallah. Gabdho fara badan ayaa waxay igu dhaheen, "Maxaad u qaadatay daahan gaduudka badan, go-a maxaa gaduud uga dhigtay?" Laakiin qof walba waxaa waa jooskiisa, asaga ayaa og wuxuu jecel yahay. Ani anaa jeclaystay inaa maaragtay sanadkan sidaan ka dhigo. Sanad walba nooc ayaan ka dhigaa. Marka sanadkan waxaan jeclaystay sidaan inaan ka dhigo. Rafaadka lagu helay go'aan ayaadnaanba warba u heynba. Waxaa maqli jira habar fududaa lagdan la fudud. Go'aan inta rafaad laga mara sida lagu helay warba kama haysiin. Marka ani inta badan go-yaasha cadcad oo one colorka ayaanba aad u jeclay inaan isticmaalo, laakiin tookadan waan ugu talagalay inaan maaragtay aan sidaan ka dhigo oo maaragtay sidaan anaa jeclaystay. Marka abaayooyin badan oo waxaa jira talooyin qurux badan ila soo wadaagay oo igu dhaheen, "Maxaa sidaan uga dhigtay?" Laakiin aniga ayaa jeclaystay. Marka mar walba aan idiin duubaayo, mar walba wax yar ayaan ka bedelayaa oo wixii hore wax yar ayaa maaragtay ka bedelan. Marka commentiga nagula wadaag haddaad dareemaysid isbedelka meesha yar aan ku sameynayo. Marka qolka sidaas quruxda badan, fiyoorahaas gabdho aad u fara badan ay soo weydiiyeen. Fiyoorahan wuxuu iskugu jiraa laba nooc. Mid waa midka qoyan oo adi intaa soo gadato, sida hadda midka sariirta ii saaran oo kale adaa jarjaranaysid. Midna waa midka qalalan oo loogu talagalay in wax lagu sharaxo, oo waxaan ka dalbaday meelaan ka dalbaday, AliExpress maan ka dalbaday, waxaan malaynaa AliExpress aan ka dalbaday, mar horaan dalbaday. Waa kaasaa. Midka kalena waa midka qoyan oo freshka intaan soo gaday waaye. Marka maxay ahayd fiyooraha, marka waa kaasaa. Gabdho badan ay soo weydiiyeen sariirta sidaas quruxda badan. Nalkaana gabdha ay soo weydiiyeen, waa nal oo loof loof loogu talagalay oo sariirta saaran waaye. Marka maasha Allah, soo dhawaada. Mar walbo aan mar labaad duubayo qolka wax ayaan ka bedelay. Marka qofkii dareemo isbedelka uu dareemo, commentiga hoos igula soo qor, maxaa u dareentay isbedelka. Aniga aadaan colorka gaduudka u jeclay, cadaanka. Marka qolka dhan waa wada gaduud iyo cadaan. Gaduudka maaragta waa colorka jacaylka, cadaankana maaragta waa colorka maaragta aadka maaragtay u fiican oo indhaha iyo cadaankii gaduudka u fiican yihiin. Waana colorada inta badan romantiga ku fiican waaye, dadka jecel romantiga maaragtay. Gabdhaha igu dhahay, "Taawlada derbiga kuugu dhegan." Taawladan weligeeda iigu dheganeed, sababta aniga gaduudka cadaanka waa jeclahay. Marka weligeeda sariirta korkeeda ku dheganeed. Waxaan hadda soo gaday oo aan ugu talagalay daaha iyo go-a dartiis aan usoo gaday ma ahan. Waa ogtihiin Umu Mansuur waxaa waaye lacagta sidaas ugama badbadan. Walaashiin maskiintan yaroo oo waxaa waa iska allow sahalka eh, ma fahanta? Gabdhaha taajiriinta mi iyo aniga maasha Allah oo adduunka u kala kacsan yahay oo lacagta ee maaragta beeraha uga baxdo. Marka maasha Allah, marka hore ayaan u haystay, 100 yuuraa la gadaa. Marka uma soo gadaayay guriga ama daahan inaan u ekeeyo iyo go-a dartiis uma soo gadaayay. Marka sariirta korkeeda horey ugu dheganay, sababta colorka guduudka mar walbo qolkeyga inuu guduud iyo cadaan ku jiro waa jeclahay. Marka waa kaasaa, sariirta sidaas quruxda badan ayaa loo soo goglay. Aniga maalinta xaajigeyga imaanayo iskuul ayaan leeyahay, marka anoo ka maqan uu guriga imaanayaa. Marka waxaan ugu talagalay inuu maaragta markuu guriga soo galo uu maaragta kusoo dhawaado, maadaama sanad guurada arooskeena uu wadankii ku maqnaay oo aana kaligeena ma dabaaldegin oo aan sugaayay soo dhaweyntiisii iyo marka waxaa isku iyo sanad guurada arooska waaye.
Marka waa kaasaa, islaantii way issoo kala kicisay, islaantii yareed oo walaashiina. Please, videogeyga haddii uu kusoo gaaro, like-ta iyo subscribe-ka iyo share-ta hanaga baqiilin, lacag ma ahan. Fadhigiina sidaas yarta ayaan u hagaajiyey. Marka gabdha ayaa isoo weydiiyey, maxay tahay barkimahaas waaweyn oo fadhiga yaal? Waa barkimaha ani aan markaan soo gadanayo fadhiga ugu talagalay. Marka galka qolka sariirta oo aan dalba geliyey, sidaasaan usoo hagaajiyey. Adduunka dhan gaduud iyo cadaanaan ka dhigay. Marka ka raali noqda. Marka waa kaasaa, sidaas quruxda badan ayaan usoo hagaagsanay gurigeena. Maaragtay, Ilaahay hanoo barakeeyo, intaa haysan Allaha siiyo. Xaajiga markuu guriga ka maqan yahay oo lasoo dhaweynayo, waa in si qurux badan loo soo dhaweeyo. Jacaylku wuxuu u baahan yahay sanadba sanadka ka dambeeyo in maaragta la abuuro, because haddaan fiyooraha maaragta ama geedka biyo lagu shubin, wuu dhimanaa. Jacaylkan waa sidaas. Like, subscribe, comment waa xaggiina.